Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu ilaa 15 gaadiida ku wareejiyey saddex wasaaradood oo ka tirsan maamulkaasi. Sida faahinta warkan oo Hargeysa inooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa saddexda wasaaradood ee beeraha, caafimaadka iyo xanaanada xoolaha ee Somaliland ku wareejiyey 15 gaadhi oo ay bixisay hay-adda IFAD. Munaasabadii lagula kala wareegayey gaadiidkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradda beeraha ee Somaliland Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaayir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhan, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda IFAD iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda IFAD ee Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey waxqabadkooda iyo gaadiidkan ay ku wareejinayaan wasaaradahan.
Baabuurta oo ka kooban saddex nooc oo ah baabuurtii aan ugu talay wasaaradda beeraha oo ah lix ah oo loogu talagelay maxaa fidinta beeraha, baabuurtan oo ambulansyada halkaa aragtida oo shan ah oonu ugu talagalnay muxuu ah loogu talagalay caafimaadka, gaar ahaan caruurta laanka iyo hooyooyinka iyo rural developmentka ah meesheeda ah ka qabanaya, iyo xanaanada xoolaha oo ah saddex. Laakiinse aanu ballan qaadnay halkan oon maanta saacatul wasiir haddan kuu sheegayo inaan mid afraad ku darnay.
Wasiiradii iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaan u mahadnaqay hay-adda IFAD ee gacanta ka geysatay gaadiidkan ay maanta ku wareejisay wasaaradahan.
Markaan usoo noqdo xagga wasaaradda xanaanada xoolaha, runtii baabuurta hore way ka soo horreysay, kuwaya way ka dambeeyeen. Kuwaya waxa ku xidhan qalab casri ah oo tallaajadii iyo qalabkii xoolaha oo dhan way ku xidhan yihiin. Waa baabuurtii noocaasay ugu horreeyeen dalka soo gala. Hadda saddex baa jooga, annaguna waanu la wada waan wada shaqeyno. Saddexdaa waxay tegayaan, mid Wajaaluu tegayaa, midna Qorilugud, midna Oodweyne.
Hay-adda IFAD haddaan usoo noqdo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anigu wasaaradda beeraha haddaan nahay, wax badan ayay hay-addu nala qabatay oon maanta halkan aanan ka tirin karaynin, oo ugu muhiimsan yihiin biyaha lanoo qabtay. Waxa weeye 16,000 oo hektar, wax yar maaha, oo biyuhu markii hore dul ordayeen, maantana naxaro waaweyn ka samaysan yihiin.
Ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isna dhankiisa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey hay-adda IFAD, isagoo hay-adaha kalena ugu baaqay inay sida hay-addan oo kale wax muuqda ay ka qabtaan dalka.
Qorshaha qaranka ah ama national banka ah inay hay-aduhuna ku dabaqaan, sababtoo ah wuxuu xilku ka saaran yahay ummaddan reer Somaliland ama shacbiga Somaliland. Xukuumadda maanta talada hayso ayuu xil ka saaran yahay, iyadaana qorshaysay baahidu sida ay u kala mudan tahay. Sidaa darteed waxaan jecel lahay hay-adaha caalamiga nala shaqaynayay inay ku shaqeeyaan qorshaha dowladda ee qaranku leeyahay iyo sidaa mudnaanta maarata loo kala siiyey. Runtiina waxaan arkaa anugu tani maanta horteena ama hay-addan maanta inagu wareejinaysa gaadiidka intan leeg iyo mashaariicda intan leeg inay baahiyihii ay raaceen dalku u baahnaa.
Ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu xadhigga ka jaray dhisme cusub oo wasaaradda beeraha ay ku kordhisay hay-addan IFAD. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.